Samaysta, heesa samaysta, horumar samaysta, oo dariida ka hadla, oo fikrada ka hadla, mabda'ya ka hadla, arrimo kale ka hadla, walaalayaal. Anyway, this is my calan, walaal. How I'm talking about my flag. How pretty he is. Yeah, so pretty. So pretty.
Yeah.
So pretty. I love it. Okay. My flag.
Nice. Okay.
Yeah. Don't be online because I don't want you to be online.
I'm done with my, I'm still gonna be done with my room. Do you want to give them a room tour?
No, honey, I don't want you to be in social media anymore.
Okay.
Waka walaal, calankayga masayr miya? Waa sax walaal, waa maxaan ka masayraa? Waxaan waanu loo dhashaa walaal. Aniga waa calankaygii. This is my calan. Koobigaad wadayseen wadeen, maxaa dadkaygu leefleefaysaa? Waxaad u leefleefaysaa waa koobi. Seen u masayri karaa? Anaaba layga masayrsan yihiin. Soo tan layga masayrsan yihiin, reerkayga o dhan la leefleefayay. Xajka gee reerkayga o dhan. Xambaar reerkayga o dhan walaal. Xambaar reerkayga o dhan, xambaar. Anigu reerkaaga laakiin waxaan leeyahay sinjigaad kasoo jeeda, waxaan leeyahay meeshaad ka timaada, waxaan leeyahay. How about that? You know why? Because deep down I know ciddaan ahaan aqaan. La ima goodiyo aniga. Hadda waxaad samaysaan, qadaadweyney, meel kale ma jirtee, intaad iska soo dhigtaan reesha Xisxaaq, intaad iska soo dhigtaan calanka soo qaadataan Somaliland, cay iisoo qorqora. Saas taasaa fursad kale. One more chance, one more chance. Sinji munaafaqadiina ma jirto. Annagu nala kala jebin waaye, ma jirto nala kala jebin, ma jirto munaafaqad iyo qashin iyo bari xunoodna daba dhex wadaan, saa noo wadaan, noo wadaan, noo wadaan, noo wadaan. Xataa dhihi mayna asalaamu calaykum, bari baa meesha waxa dhexeeda. No, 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 dhihi mayno. Saasay welibana ku harsan yihiin islaamihii sariibada joogay bilaatalo. Islaamihii sariibada joogay TikTok ma joogaan, mogta? Islaamihii sariibada ku dhiman hadda maalin markay calanka soo qaataan baqaaradana kuwaasaa weli idiin dhiman oo maalin dhow iisoo sacbin doona, hees la iisoo samayn doona. Alla alla alla, Hargeysa hodanay, Hargeysa hodanay, Ilaah waanoo nabada, Ilaah waanoo nabadayge. Xil baaba lay siinaya wasiirnimo. Haya walaal, dee qofkii reer masaakiina ka dhashay dadka yaanu ku dhegdhegin walaal. Leefleefka laga daayo walaal. Wuxuu reero jilicsan ka dhashay walaal, ee halkaa TikTok iyagoo ka baryootamaya lahaa anagu reerkaygu ma fiicna, may Daaroodna dhalaan bay yidhahdeen. Laandheernimada iyo waxaa dadka uguma faano, waanu ognay mogta. Shoolada soo gelaysaa laandheere, laandheere dhalanay iga laandheeraysa reerkaa waxay warma haysiya garilna waa ku salaama kasi garanaya. Ha soo degdegeen, ha soo degdegeen. Anoo dumarnimo iyo waxaa ka sheekaynaya dumarnimo iyo wal dumaroo isjeclaa, dumaroo xuquuq hela, dumar arrimihiina wata, dumaraa anoo leh waa soo jabtay. Yaa idin soo khalday walaa? Yaa idin soo khalday walaa? Kaadhkaasi hoostii igu jiray walaa. Afka intaan saa u taago in la leefleefa ka waran, sababtan sababa iyagana inaan saa ku uri ka waran baadilka. Ilaahay jooji beerarka kasaa lagu leeyahay oo leefleefaya. Ilaahay istaajin, Ilaahay waa dhiman lahaa. Anigu eeg, dhaf yaroo cadho badan baa igu jirta mugta, ciil badan, diidda kibirka, diidda fareesh xasaaq ma ogoli anu kibirka mogta. Waxaa kaa idhahda ayade yaad naboodaysaa, haddaa naga tag baan odhanaya mugta, soo xanaaqaya. Ma samayn karo bahasha iska dhaadhicinta la yidhahdo leefleef, ma karan karayo. Markaaba waa boodayaa, haddaa naga tag baan iska odhanaya mugta. Dadku sidii loo gumaysanayay sinjigooda iyo isirkoodoo dhan bay waxay noqdeen damiirkii ka tegay, caqligii ka tegay. Markaasay the lowest of the lowest inay noqdaan. Igu dul soco, waxba uma hadhin imika in la yidhahdo. Laba qof oo Isaaqa waxaan ka baryayaa inay maanta igu dul socdaan. Khamiistana waxaan ka baryayaa laba kale. Arbacada waxaan ka baryayaa afar Isaaqa inay igu is istaagaan.
Oo laba sawir ila soo gala Jimcaha. Anagu dadka kuma istaagno, anagu dadka kuma is istaagno. No, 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 ma jirto. Sababay anigu horta Farxiya ay la socota. Anigu horta I'm enjoying it because I like bahdilka ay ku jiraan ayaan jecelahay inay saa u leefleefaan qof walba Somalilandana anaa sababay. Welibana waxaan soo wadaan idiin sheegaya, qolalka inamadayada bisaan la qabsanaya, cid kale lama qabsanayo qol. Inamadayada, my boys, inamadayada besaan la qabsanaya qol, aan la sheekaysanaya. Inamada leefleefka iga daaya aabiyoose, inamadaas hadda waa la leefleefi doonaa habeen dambe anigoo kale, laakiin waa garanayaan iyagu ma jecla daba lagu neekiyo, waxaa ma jecla inamadayada. Waxay oranayaan xataa erey fool xun markaad ku hadashay, dhaqan xumo, kamardaa laga leexanaya. Sinji nadiifan ka imid walaa, sorry. Waxaaga markaad ka sheekayso dabsaar iyo balaayadaada bay odhanayaan. Inamadaydaa la joogaa. Anigu dalkaygii Somaliland iyo calankaygii Somaliland, bal maxaa qadaadweynta hadda xijiyey? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof dhan oo calankiisi faarisanaya maxaa xiijiyey? Bal inuu meesha xanuun jiro, cudur jiro. Dee anigu idinma rabaan idinku yidhi, dhibaatadu maxay tahay? Unfollow me, block saan idiin saaray, gacmaha idaalay, idinma aqaanba walaal. Who are you, walaal? Aniga macnaha igu fadhidaan muxuu yahay? Nobody baa tihin walaal. Anigu reer Sheekh Isxaaq baan la hadlaya halkan, ifahmayn ilma adeeraday, dadkii wax fahmi jiray durba ayaan la sheekaysanaya walaal. Waay markaad u xanaaqsantihin? Calankaygana waan soo waday. This is my flag walaal. Kan waa kaygii, kani maha, kani muran ma gala walaal, kani waa kaygii weeye. Intaasaan idinku daynayaa maanta. Qadaadweyn qolal badan inaad soo furataan baan rajeynaya. 40-ka cishay soo xog inaad weydaan calankaygana leefleefka idinkoo nadiif unba leefleefa, dhareerka iiga daaya badan. Waxa kale oo aan leeyahay oo naga sii tegayaa, de waa halayna leefleefo walaal, halayna leefleefo. Cay annaga eg, caydu qofna waa qof lagu tiro, qofna waa qof leh. Haddaan halkaa idiin soo fadhiista, caydiyo socdaa tihiin, socota socota oo luga iyo gacma iyo ajile baa tihiin. Waan idinka yara dhacaa. Waxaan idinka dhacaa waxa weeye, waa lagu miinad beelaya, anaa ku muunad beelaya haddaan idinla caytamo. Eeg walaal, ilan gabadhana waxaan ahay u socota, xil u socota hadhowt hore oo mustaqbal weyn leh. Gab baan ka idhahdaa markaa meelaha qaarkood qashina dhiiqada haddii lagu soo jeedood gasho, dhiiqadu waa kugu dhegeysa, waa yara ilaa. Laakiin ina reeraysan taagaynan ahay oo isagu saa igu taagay, afku saa igu taagay. Idanma raba haddaan idinku yidhi dambe qaraaraysaan walaal, masqarxinaysaan walaal, calankayga waa leefleefaysaan, waa ku khasbantiin, anaa sababay. Saasuna iigu saarnaanay, waa calankayga walaal. Laakiin idinka ff baan idin idhi walaal, idinku dal ma lihidin miyaa? Calan aad u dabaaldegtaan ma lihidin miyaa? Bulsho aad la hadasheen ma lihidin miyaa? Caqli kore iyo dood laga doodo iyo afkaar mataqaanaan miyaa? Haye, maxaad ku hadashaan idinku? Yeah, who are you guys? Buuqa hala iiga daayo walaal calanka. Aniga buuqa hala iiga daayo calanka. My beautiful flag. Afar calan oo kalena waan soo samaystay iyo dhowr garamaadna waan soo sameeyey because I'm hosting it, because gurigaygaa laygu yimid. I'm hosting it, I'm hosting the party, anaa host garaynaya. Dad dabeecad fiicanna waan u yeedhay xafladda, dad oo like kolley hagaagsan oo like a dog edab u fadhinaya na waan u yeedhay. Qof walbaaba dogs weligeen baan lahaan jirna, maantayna barteen. Couple of dogsna waan u yeedhay mogta, waa iska iman karaan. They can have a food, limousine yar baan saari karnaa, we just, they have a good time. Dhowr eyna waan u yeedhay, waan invite karay. It's our home, it's our calan. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu enjoy garayno for our night, ancestorkeenii kulli u ducayno, dadkeeni SNM aynu u ducayno, innaguna waqti wanaagsan aynu qaadano. Taas muhiimadeenu meesha ay taagan tahay weeyaan. Dee boqorad kasta waa loo shaqeeyaa mogta, boqorad kasta has a dog daba socda. My dogs are like that, I'm sorry. Isir ma laha dogskayga, calan ay ku faanaan male. Way maanta intay halkaa kusoo fadhiistaa yidhahdaan "This is my flag," ma haystaan. Awow taliyey may lahayn. Dee awowyaasheed baa khalday, soo khalday. I'm so sorry. Waxba idinkama samayn karo, waxba idinma qaban karo, wallahi waxba idinma qaban karo. I'm so sorry. Hadduu isirkaagu saa yahay, waxba kuma qaban karo. Anyway, commentka saad uga ooyeysaan hadda baa for the rest of your life naga ooyeysaan, because anigu dadkan ka dhashay miyaad garanaysaa?
Waa kuwii laga ooyi jiray, laga daba ooyi jiray. Maantana waana leefleefaysaan. Mid kalena way jirtaa, ninkii la dhahay dal dayax, muxuu wixii magaci dayax iyo waxaa la dhihi jiray gabadheena Habboon, waa ka calankeeni wata hadda, ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaa intaas dadku isu soo dhiibaan, nolol meesha kale kuma haystaan. They look and try, waxay isku dayayaan inay annaga leefleefaan. U naxariistaan idin leeyahay reer Somaliland, please u naxariista, u naxariista dadka. Dadkaygaan la tashanaya, iga baxa qadaad weyne meesha. Dadka u naxariista, because mabda kale male, fikir kale male, heesay samayn kari waayeen, afkaar weyn lama iman kari waayeen. They need to copy us. What they maxaa kaloo jira walaal? We need to help them out, ma garanaysaa? Waynaynu caawinaa oo like meesha joogaan aynu ku caawinaa walaal. We need to do that, hana ina leefleefaan. Anyway, what I'm saying is, and waa idinka sii baxayaa. Allah ha ku caafiyaa. Walaalo, this is my flag walaal. This is my flag walaal. I'm a lander. Hello, I'm a lander walaal. This is my flag walaal. Haddaan idin imaadaba korkay gooy ama haddaan idin imaado agaarkiina soo hor laba iga dhiga idadara ay hayso kani, laakiin waa gurigeygii, gurigeygii baan jooga walaal. This is my flag walaal. Alla ku nuuraya, saan ugu nuuraya. I'm gonna have a dress top baan kasoo dhigan. This is mine walaal, mine. Qalbadu yaana ku jaban markaan ku dhahdo waa kaygii walaal. Xaggayga ku daba dhigay magacayga ma arkaysa miya? Asmalando. This is mine walaal. Yaan laysku waalan markaa. Meeshaan idinkaga soo tegay ayaad fadhinaysaan. Haddaa ay daba socotaanna waa caadi oo dadkayga leefleeftaan. Waa dad naxariis badan, my people. They don't claim you. Who not claiming me? Who is not claiming me? Right, repeat that. Claiming, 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 claiming. Who needs a people to be claimed? When I was born Somalilander, when my dad is a Somalilander, when my grandpa is a Somalilander, do you think I need a in la citizen gareeyo, second class citizen? Do you think so? I was born, waa loo dhashaa walaa, layskama dhigo wadani. This is my blood. Waxaan wax gorgortan geli kara maaha. I'm not second class citizen for no one walaa. Not gonna do that. Ama dhashay SNM walaal, aqbal. Am dhashay SNM walaal, aqbal baan ku waa dhashay SNM baan ahay. Aqbal walaal, waana na leefleefaysaan walaal. Buuqana naga daaya walaal. Dadkayga same waxaad moodaa in yar baa joogta TikToka reer Somaliland, because nolol bay leeyihiin. In yar baa joogta, wallahi ma badna. Do you think inay intaan yihiin? We have a millions everywhere. Magacayga ku yaala awowgay meeshiisa ee sanamta u ahaa. War ma haysaan? Waa lagugu soo degdegaya, qof walbaa iskaga kaa soo degdegaya. Waydaan aqoon walaal. Meeshaan kasoo jeedo, reerkaan kasoo jeedanay mataqaanaa. Anyway, de waa la isqabsanaya, calanka la isku haysta. Miyaa la isku haysan karaa walaal? Dad baa usoo dhintay calankane, dad baa lahaay oo dhalay inantanne. Waa shuurinaya walaal, anigu buuqa ha la iiga daayo walaal. Waa 18-kii May, nasashaan ku jiraa, waqti fiican baan ku jiraa, xaflad baan qaban qaadanaya. Aniga buuqa ha la iiga daayo walaal.